Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Inagu soo biiro asxaabteena ka mid noqo, subscribe-ta daawadayna sii gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Barnaamijkeena daawada aad buu xasaasi u yahay. Waxaan ku bilaabi doonaa dhankaasi iyo magaalada Laascaanood. Wararka Gaza iyo Falastiin way noo soo socdaane. Muuse Biixi oo bilaabay qorshaha dagaal hurinta laba aag, ujeedada laga leeyahay iyo hanjabaadii Taani. Ila soco ilaa iyo dhammaadka. Daawadayaal, 8-dii bishii Oktoobar warbaahinta waxay tabisay xogta kulan qarsoodi ahaa oo ay yeesheen Madaxweyne Muuse Biixi, guddiga dagaalka gobolka Sool u agaasiman, xubno ka tirsan xisbigiisa Kulmiye iyo saraakiisha ciidanka ka soo baxsaday dagaalkii Gooja Cadde 25-kii bishii Agoosto, kuwaas oo yoolka ugu weyn uu yahay dagaal lagu qaado deegaano nabad ah si loo abuuro xaalad dagaal oo xisbiga Kulmiye nuruuro uu ka raadin karo. Hadda waxaa la bilaabay dhaqaajinta qeybo ka mid a hormuudyada ajandayaasha ay xilligaasi ku heshiiyeen xubnahan. Tibintanna waxaan ku eegeynaa qorshayaasha hadda bilowga noqday iyo hurinta colaado cusub oo laga sameeyey deegaano kala duwan oo saameyn ku yeelanaya xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, gaar ahaana xisbiga ay kooxda xukunka haysa cabsida badan ka qabto inuu talada kala wareego ee Wadani. 1. Ceeri Gaabo dagaal hala geliyo, ha la abuuro kala tag bulsho, socodka deegaankaas loo waayo, doorashana aysan uga dhicin. Istaraatiijiyadda Madaxweyne Biixi iyo kooxdiisa ayaa la bilaabay in laga dhaqangeliyo gobolka Sanaag, qaybaha ay Somaliland maamusho. Dhacdooyinkii ugu horreeyey waxay noqdeen in la xirxiro dad lagu eedeeyey nabadgelyo darro inay ka sameynayeen magaaladan Ceeri Gaabo, kuwaas oo kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo. Tallaabadaas waxay keentay rasaas xooggan oo laga maqlo gudaha magaaladan iyo inuu kordho codka ah colaadda xaggeeda in loo bato. Taas waxay ahayd mid ka mid a furayaasha lagu diyay kicinta bulshada magaaladan iyo isku horkeenideeda. Inkasta oo odayaasha labada dhinac ay waxgaradka ku dadaalayaan in magaaladooda nabad ay ahaato, laga dheeraado isku dhac dhinacyada ah, lagana mooso aragtiyo lasoo xawilay, haddana intaasiba kuma joogsan. Waxaana tegay saraakiisha ugu sarreysay ciidanka Somaliland si qorshaha loo dardargeliyo, gaar ahaana Jenaraal Nuux Taani oo ah taliyaha guud ee ciidanka. 2. Isbeddel lagu sameeyey hoggaanka ciidanka Somaliland iyo diyaarinta maleeshiyaad cusub oo gobolka Sanaaga. Nuux Taani ayaa qaaday tallaabo isbeddel lagu sameeyey saraakiisha ugu sarreysay ciidanka Somaliland ee deegaanada Sanaag qeybo ka mida ku sugan. Xilalkii waxaa laga qaaday xubno kasoo jeeday dhanka bariga ee Badhan oo daacad u ahaa Somaliland, waxaana loo dhiibay xubno kale oo kasoo jeeda dhanka Ceel Afweyn ee galbeedka, loona arkay inay aragtida Madaxweyne Biixi fulin karaan. Tallaabadaas waxaa la aaminsan yahay inay tahay birbilowga fulinta ujeedooyinkii kulankii lagu gaaray aqalka madaxtooyada ee Hargeysa. Maalmo ka hor tallaabada isbeddelka, Somaliland ayaa ciidan ka qaaday deegaanka Oog, waxayna geysay qeybo ka mid a deegaanada bariga ka xiga magaalada Ceeri Gaabo. Waxay sheegtay inay guryaha magaalada baarayso, taas oo ay diideen dadka deegaanka ee aan taabacsanayn aragtida gooni ogoosadka ama aaminsan in deegaankan lagu wada joogo wadaxaajoodyo ama heshiisyo beeleedyo ay duqeydada dhaqanka hore u gaareen. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa isla maalinkaas sheegay ficilada Somaliland ee ka wada Ceerigaabo iyo deegaanada ku xeeran ay yihiin kuwa halis ku ah nolosha iyo wada noolaanshaha bulshada. Wuxuu sheegay in ciidanka laga qaaday deegaanadaas oo aan lagu horin colaad cusub, haddii ay taasi dhici weydana waxay ka yimaada ay Somaliland mas-uuliyadda qaadayso. Waxay ahayd hanjabaad adag, laakiin dad badan oo xilligaasi duray ayaa hadda sheegaya in warkaas uu sax noqon karin marka lagu cabiro hadaladii soo yeeray iyo ficilada hadda ee Somaliland. Shalay taliyaha ciidanka Somaliland ayaa booqday goobo lagu soo ururiyey maleeshiyaad cusub oo la qorayay maalmihii lasoo dhaafay, kuwaas oo uu sheegay warkooda Madaxweyne Biixi uuna ku sifeeyey inay yihiin macawiisley difaacaysa deegaankooda. Wuxuuna sheegay inay u diyaargaroobeen howlgal dheer oo lagu xaqiijinayo hadafyada Somaliland loo as-aasay, sida uu sheegay taliyaha ciidanka. 3. Shirkii Ceeri Gaabo ee Nuux Taani ka iclaamiyey qorshaha dagaalka. Guddiga nabadgelyada ee magaalada Ceeri Gaabo ayaa shalay yeeshay kulan gaar ah oo ay uga wada hadleen xaalka nabadgelyada, wadajirka bulshada magaalada wada degan iyo sidii afkaaraha soo kordhay go-aan midaysan oo aan ahayn kuwa siyaasadda looga gaari lahaa. Madasha waxaa ka qayb galay saraakiisha ka timid Hargeysa iyo Oog, dadka deegaanka iyo maamulka magaalada.
Warbaahinta waxay ogaatay kulanka si ba'an jawiga isku bedelay markii uu hadalla hanjabaad ah ka jeediyey taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Taani Ismaaciil oo sheegay in Ceerigaabo Somaliland tahay ayna qasab tahay in dad kasta oo aragtidaasi diidan gacan adag lagu qaban doono. Wuxuu sheegay in Laascaano lagu dagaalamay oo ay beesha deegaankaas ka saareen ciidanka Somaliland, iyaguna Ceerigaabo ay tallaabo la mid ah ka samayn doonaan. Taani wuxuu sheegay Laascaano in ay xoog ugu laaban doonaan iyaga oo reer ah oo aysan dadka reer Ceerigaabo waxba ka tari karin deegaankaas, ayna tahay inay nabadgelyo ugu noolaadaan halkan, haddii kalena ay ka guuraan oo ay meel kale oo aragtidooda ay ku soo bandhigi karaan ay la aadaan. Hadalkaas waxaa si ba'an uga hor yimid qaar ka mid ah xubnihii madasha fadhiyey oo uu ku sifeeyey mid aan meelnaba ka soo gelin wadajirka bulshada ee dadka wada yaala deegaanka Ceerigaabo. Hanjabaadda Nuux Taani waxaa la aaminsan yahay inay qayb ka tahay fulinta qorshihii hore loogu gaaray Hargeysa ee yoolku ahaa in la furo furimo colaadeed, dadka deegan deegaanada Sanaag la dhex dhigo mushkilado aan dhammaadkooda la aqoon, lana jabiyo heshiisa nabadeedkii hore loogu wada deganaa si loo gaaro aragtida gooni goosadka iyo gooni iyo kooxda madaxweyne Biixi. 4. Kasakow Ceerigaabo, Qorlugud ayaa ahaa qorshaha labaad ee furinta dagaal kale oo Somaliland ay ka shaqeynayso. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo ay weheliyaan guddoomiyaha golaha guurtida iyo wasiir kale oo isla xukuumaddaasi ka tirsan kana soo jeeda Burco, waxay xoogga saareen dhankooda Qorilugud oo ay degan yihiin dadka deegaanka dib looga bilaabo colaado hubaysan iyadoo la adeegsanayo kaarka qabaa'ilka. Qayb ahaan waxaa la rumaysan yahay in dhinacyadaas ay ku guuleysteen in damaca aragtida Muuse Biixi hirgeliyaan si ay kuraasta usii joogaan xisbigooda Kulmiye, laakiin aayaha nabadda iyo dadka deegaankaas aysan horidin ma aysan xirin. Hub urursiga cusub, maleeshiya la aruuriyey iyo dhawaaqa ka imaanaya dhanka bariga Burco ayaa muujinaya in lagu dhacay dabin adag oo ay dhinacyadu aad isagu fiirinin ujeedada ay u dagaalamayaan iyo halka uu ku dhammaanayo. 5. Xisbiga Wadani oo mar kale kursiga in loo diido jid kasta loo marayo. Kulmiye oo talada Somaliland soo hayay muddooyinkii lasoo dhaafay, mar kale waxay kooxda joogta qorsheynayaan inay kal saddexaad kusoo laabtaan xukunka, burburiyaanna ka hor xilliga doorashada loo qabtay fursad kasta oo ay codad badan ku heli karaan xisbiga ay ishayaan ee Wadani oo si ba'an uga soo horjeeda. Si taas loo sameeyana waa in dadka deegaanada laga filan karo in codadka ugu badan uga imaan karaan dhinacyadan meesha laga saaro ama dagaal laga rido si looga baaqsado in sanaadiiqda codbixinta goobahaas la geeyo. 6. Madaxtooyada Somaliland maxay ka faa'iidi kartaa furidda furimaha cusub ee Ceerigaabo iyo Qorilugud? Xogogaalka xaajada ayaa sheegaya in damaca madaxweyne Biixi ee hurinta laba jiidood oo dagaal laga rido yoolkiisu yahay inuu xoogga saaro sidii uu kursiga ugu soo laaban lahaa, Ceerigaabo iyo Qorilugudna laga abuuro dagaallo cusub. Faa'iidada madaxtooyada ay ka helayso xubno ka tirsan ayaa sheegaya in la kala dhantaalayo codadka doorashada soo socda uga imaanaya xisbiga Wadani, gaar ahaana aagga ugu ballaaran ee laga sameynayo waa Ceerigaabo iyo deegaanada ku xeeran, iyo sabab iyada oo sabab laga dhigayo in doorasho laga qaban karin oo ay tahay furin dagaal, sidaas awgeedna ay tahay deegaanada ka bilowda Burco, Berbere ilaa Wajaale laga qabto doorashada. Taasna waa dhimashada fursadda isbedel doonka Somaliland ay muddada sugayeen. Ugu dambeyn, maalmo ka hor hadaljeedintii u dambeysay ee madaxweyne Biixi wuxuu diiradda ku saaray in uu sheego in deegaanadiisu ay xaalad dagaal ku jiraan ama la gelayo, islamarkaana ay tahay in loo midoobo wuxuu ugu yeeray cadowga kusoo duulay Somaliland. Madaxweynuhu ma sheegin xaqiiqo ah goob laga qabsaday oo deegaan beeleedkiisa ah oo laga haysto, marka laga reebo inuu aad ugu dheeraaday ka hadalka xuduudihii gumaystaha oo uu sheegay in lasoo xiri doono. Waa hagaag, waa warbixin aad iyo aad daawadayaal u xiiso badan oo dhankaasi iyo Laascaanood ama aan Hargeysa ah.